Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Yuusuf, kusoo dhawo page-kayga Cali Yuusuf. Maanta waxaa idiin hayaa videoda hore ka duwan. Waxaana hubaa haddaad dhamaysatid inaad wax badan ka faa'iidi doontid. Sidee loo maareeyaa qarashaad kusoo galo? Waa muhiim waqtigan la joogo inaad ka siisid. Waxaa kuu ballan qaadayaa haddii aad raacdid 60 qodob soo socdo in aad waddada taajirnimada lugta saari doontid. Ilaahay ka sukow. Lix qodob haddii aad samaysid, waxaa hubaa in aad noqon doontid qof maanta taajir ah. Waxaana la dhahay hantida kusoo gasho haddee tahay 2000 ama haddee tahay 1000 ama 100, waxaa raacaya habkan aa kugu sharxi doono ama 60 qodob aa kugu sharxi doono. Waxaana hubaa 1 yuuraba Allah ka dhigee haddii ay kaaga haraysa hantidaada maanta inaad taajir tahay oona dhantid ninkan 1 milyan hantidiisa haysto oo hantina uga haraynin oo zero ka taagan, ninkaas inay ka taajirsan tahay. Qodobkeena koowaad, waxaad samaysaa waxyaabaha daruuriga. Waxaa la dhahaa daruuriga. Daruuriga maxaa ka mid ah? Noloshaada, gurigaada, korontadaada, ciyaalkaada, biilkaada. Waxaa ku beegtaa 55%. Haddii aad 1000 qaadatid, 55% waxay noqonaya 550. Waa in aad ku beegtaa. Haddii ka badan inaad isticmaalaysa aad dareentid, waa inaad noloshaada dib u jajaftaa, dib ugu noqotaa. Taas waa qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaad waa kaydka dhow. Isagana waa 10%. 1000 haddii 10% la dhaho waa 100 euro. Waa inaad kaydka dhow ka dhigtaa oo maanta haddii balaayo dhacdo ama tacsi kusoo gasho ama deymo lagugu yeesho, inaad meel u dhigto. Kaydka dhow muhiimna waa isagana, sida dadka badanaa waa dhaliilsadaan, laakiin waa muhiim. Kan saddexaadne waa kaydka fog. Asagana sidoo kale waa inaad 10% ka dhigtaa. Wax kastoo dhaco, haddii maanta la yiraaho Soomaaliya dumayso, inaad dib ugu laaban waa muhiim asagane. Waxaa hubaa haddii 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano aa meel ku aruurisid, lacagay noqone. Lacagtaas inaad dib ugu noqoto maan. Maanta haddii Soomaaliya oo dhan lagaa soo wacayo, lagu yiraho isku gadoonta lagu yiraaho, 100kaas oo meesha aad dhigtay waa inaad dib ugu laabanaa. Keena afaraadne waa waxbarashada iyo kobcinta naftaada. Taasna waa muhiim, dadka kuma fikiraan. Maanta teknolojiyada soo baxday, adduunku waa horumarooyaa. Inaad wax baratid, 10kaas percent waa 100 euro kale. Iyadane waa in aa naftaada ku hormarisaa, waana muhiim iyadane. Qodobkeena shanaadne waa muhiim asagane, waa naftaada iyo waxyaabahay u baahan tahay. Waa in iyadana 10% ka dhigtaa. Waa muhiimo habeen inaa casho aado, habeen inaa qoftaada israacdiin, waa muhiim iyadane. Qodobkeena shanaad waaye naftaada waxyaabaha farxad geliyo waa inaa u isticmaashaa. Qodobkeeni shanaad. Qodobkeena lixaadne waa qodobka ugu muhiimsan. Haddaad tusaale yar hadda idin soo qaato, waxaa la aqal Soomaaliga tiirka ugu muhiimsan tiirarka geesaha maane waa udub dhexaadka tiirka. Tanne qodobka lixaad waa sadaqada. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu alayhi wuxuu yidhi: "Man naqasa maalu ilaa sadaqa." Haddii maalka laga dhiibo sadaqo, ma naaqusto, ma naaqusaan, inuu kuusii barakuwo maahane. Isagana waa muhiim. Intaa videoan mana videoga dambe ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay.
Cusbaada nolosha cindigayga saan qabo.